بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii shanaad ee ka mida min sharxi Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waad maqli doontaa. Waxaynu ka soo baxnay kitaabkii, waxaynu ku soo jiray, cafwan, kitaabu tawba, baabu tawba aynu ku soo jiray. Axaadiistii uu sheekhu ku keenay badnayd baynu soo maray. Towbadu waxay tahay, qeexideeda iyo intay u qaybsanto iyo waxa laga toobad keenayo iyo shuruudda towbada waynu soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo ina faray oy diintii asaaskeeda iyo awalkeediiba ay tahayna waynu soo maray. Aayado qur-aan oo dhowra, axaadiid fara badanna waad soo marteen. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa amarka Rabbigay subxaanahu wa tacaala iyo fariimaha suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmo oo uu tixgeliyo. Inta marka jaaniska la haystee la nool yahay ee xaglaheennu laabmahaya, seedaheennu jilicsan yihiin, muruqeennu tabar leeyahay, Ilaahay in loo noqdo, laga toobadkeeno dunuubtii, Ilaahay laysku xidho, aan adduunyadan lagu kadsoomin ayaa la doonaya. Jaanis badan baynu hadda haysannaa. Jaaniskaa wuu xidhiidhyami doonaa, wuu xidhiidhyami doonaa, wuu yaraan doonaa. Xilli waxaad gaadhi doontaa tillaabadaadu ays israacaynin, indhahaadu wax fiican aysan arkaynin, dhagahaadu ku cuslaan doonaan, sida ilmo carruura kaadida lagaa qaado, saxarada lagaa qaado. Waaga dambe waxaad gaadhi xilli aad intaa midna garanayn oo waxaad ka xishoon uusan jirin, cawrada hadday muuqato, dii lagu qaawiyo. Maxaa yeelay adduun oo dhanba waad ka rajo dhigaysa. Marka ayadaa jaanisyadaadoo dhan cidhiidhi bay noqonayaan. Hadda intaan marka adduunka joognin, fasaxa haysanin, caafimaad qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno. Jaaniskii khaladaadkii la galay lagu tirtiri lahaabaa inoo furana. Jaaniska ayaan lagu ciyaarin, jaaniska ayaan lagu ciyaarin. Nin walba markay naftu qabato Ilaahay wuu rumaynaya, gaal iyo Islaam. Gaal iyo Islaam waxay jiraan inta la caafimaad qabo. Inta la caafimaad qabo ruuxna muslim yahay, ruuxna gaal yahay. Laakiin xakawdu halkaa markay gaadho, xaqiiqadee la taabto, indhuhu caddaadaan, axad walba Ilaahay buu rumaynayaa. Walidaalika saa darteed aakhara ma imanayo axad gaala, bimacnaa Ilaahay dafirsan oo rasuulkiisi dafirsan ma imanayo. Laakiin iimaanka waxba ku tari maayo hadday markay naftu halkaa dhuuntaa timaadaan waxba lagaa dhagaysanaynin, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxeen waxba aan lagaa dhagaysanaynin. Marka xaqaaqidu caddaadaan oo suurka la rogo, axad walba xaqiiqadii buu taaban iyo dhabti uu dafiri jiray baa hor iman. Laakiin ictiraafka iyo qiriddaa markaa ayada waxba tari maayo. Inta markaa jaaniska aanu haysanno ha laga faa'iidaysto, Ilaaha loo toobad keeno. Nin walba markuu marka uu xilliga u liito u gaadho uu tabar dhigo, kii toobadkeena calacalay cataabo weeye. Abulcalaa Almacari oo waagi hore nin aad u dhib badan ahaa, zindiiq lagu sheegay, muslimiinta baabi'iyey, diinteenna ku tuntay, aflagaado badan ka tegay, kutub diinta lagu minjaxaabin qoray, gaali yuhuud lagu taageeri, xumaan oo dhan wuxuu ka tegay jirin, markuu dhimanaya waa kii calacalay. Nin walba marka intuu xoogga leeyahay buu wax ismoodaa, marka sariir uu ku urursado wuxuu yahay buu garanayaa. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha wa yaraa niyaat curuuqaha fii naxriha waalmukha min tilka alcidaami nuxa liumnin calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaan alawali buu yidhi. Waa ninkii adduun dhan rogay, wadaaddo samriyey, dowlad samriyey, ee Ibnu Caqiil uu yidhi inuu Abulcalaa Almacari iyo Ibnu Raawindi noolaadaan, islaamna aan sheegano suuragalba ma ah. Ninkii tabar loo waayey markuu furaash ku urursaday wakaa calacalhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, wuxuu leeyahay Allaha arkow kaneecada habeenka mugdigaa duulaysa.
Baarimahay taagaysa Allaha u jeedow, meel walbay joogto. Fii dulmati leyli albahiimi alalyali, xilli mugdi ah, kaneeco maxaa ka yar duulaysa, baarimaheeda khafiifka in la arkayna Allaha arkow. Wa yaraa niyaata curuqiha fii naxriha, ee arka xididyada yaryarkee dhuunteeda maray, Allaha u jeedow. Waalmukha min tilka alcidaami nuxali, dhuuxeeda Allaha arkahayow. Umnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali. Ilaahu igu irsaaq buu leeyahy, igu manayso towbad aan wixii dembi aan galay oo dhanba aan ku tirtiro. Nin walba halkaasuu tegi, xooggan yaan lagu kadsoomin. Ibulcataahiya oo aad loo canaanan jiray lafturkiisu waa kii yidhi: Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafawta waxusnu danni, fakam lii min zallatin fi lbaraaya waanta calaya duu fadlin wamani, ida fakartu fi qidami calayha cadadtu anaamilii waqaractu sinii, yadunu nnaasu bii khayran wainii la sharu nnaasi in lam tacfu cannii. Nin walba halkaasuu tegayaa. Dhallinyaraad tihiin, muruqiinnan iyo xooggiinnan yuusan idan sirin. Ilaah ha loo laabto, ha la toobad keeno, ummadda ha la baraarujiyo. Nin walba intuu yar yahay jaaniskaa ka faa'iidaysto. Haddood xoog badanta Ilahay markaad xusuusataan, markaad dabacdaan, Rabbi waa idiin naxariisan, waa idiin faragodayaa. Axad wax la abaalsado oo wax la daynsado Alla ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla markaad xoogga badanta xusuusan weydo, isagoo naxariis badan, haddana way adag tahay markaad soo dhacda inuu Rabbi kuu naxariisto, maadaama markaad digdig lahayd aad Rabbi ganafka ku jiiday ood iswaashay ood wax ismooday, haddana waa ghafuurraxiim. Allaha loo noqdo, Allaha noo noqdo, la toobad keeno. Dhallinyarooy, Ilahay laga cabsado, fitanka alla iska ilaaliyo. Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafawta waxusnu danni, fakam min zallatin lii fi lbaraaya wa anta calaya duu fadlin wamani, idaa fakartu fii nadami calayhna waa la sheegaa, fii qidami calayhna waa la sheegaa. Dunuubta aan ku dhacay markaan ku dhacahayay, indha adaygayga markaan dib u xusuusta buu yidhi, cadadtu anaamili, farahan qaniinaa, wa qaractu sinni, yadunu nnaasu bi khayran wa inii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Alimaam Ibnu Faradi, Sheekh Ibn Cabdilbar, muxuu yidhi: Asiiru lkhataaya cinda baabika waaqifu cala wajalin mima bihi anta caarifu, yakhaafu dunuuban lam yaqib canka haybuha wayarjuuka fiiha fahuwa raajin wakhaa'ifu, waman da aladii yarjuu siwaaka wayattaqi, wama laka fi fasli alqada'i mukhaalifu, fayaa sayidii laa tukhzinii fi saxiifatii ida nushirat yowma alxisaabi asaxaa'ifu. Nin walba saasuu calacalaya. Jaaniskaa nin walba waaye waad haysataan maanta. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado. Kitaabu tooba kitaab la dul maro oo la orda meehe, waa kitaab culus. Laakiin maadaama xadiis dheer isugayo, intaasaan kaga tagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddan nagu hagaajiyo, waddo wanaagsanoo ku badbaadna Allahna mariyo, Allahna asturo ceebaheenna iyo cawraadkeennaba. وعن Cabdillaahi bni Kacab bni Malik radi allahu tacaala canhu, wa kaana qaa'ida Kacbin, wuxuu ahaa wadaadka Cabdullaahi iyo Cubaydillaahi iyo Cabduraxmaan, wiilal saddex oo aad u qiimo badan ayuu saxaabigaa dhalay, wiilashii nin ka mida weeye Cabdullaahi bni Kacb bni Maalik. Kacb bni Maalik waa min alansaar, oo nimankii markaa ansaarada qiimaha badnaa, nin weliba gabayaa oo abwaan u ah oo aad loo jecel yahay fi ljaahiliyati walislaam. Wa kaana wuxuu Cabdullaahi qaa'ida Kacbin, hagihii Kacab buu ahaa. Waayeelku markuu indho beelo ninka u roonee haga ayaa qaa'idka laga wadaa. Min baniihi, wiilashiisii dhowrka ahaa ninkii hagi jiray aabbihii buu ahaa, xiina waqtigii camiya uu indho beelay Kacab bin Maalik. Riwaayo kalena waxaa jirta wa kaana aclama qowmihi wa awcaahum liaxaadiidi asxaabi rasuuliillah.
Ansaar marka la ururiyo wiilasheeda, wiilka ugu fiicanee asxaabu rasuul axaadiistooda aad u qabtuu ahaa wiilkan Cabdullaahi ah. Saa darteed xadiidka hadda si uu ururiyey, xadiid waxaan u malaynba xisib ku dhow ayuu sheegi doonaa, xisib dhan wey, waa aragtaan. Wa kaana aclama Cabdullahi bnu Kacab, wuxuu ahaa aclama qowmihi, Ansaar ninka u aqoon badan buu ahaa, wa awcaahum, u weelayn badan liaxaadiii asxaabi rasuuliillah. Riwaayadii Muslim baa saa ku timid, waynu arki gaari doonaa. Qaala wuxuu yidhi wiilka Cabdulaahi ah: samictu Kacab bna Maalik baan maqlay, radi allahu tacala canhu, asaga aabbihi haddee, yuxadiu, asagoo sheegaya, bixadiiihi, xadiidkiisii, qisadiisii ka sheekaynaya, xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray, xiina waqtigii takhallafa uu hadhay, fii ghaswatin, duulaan ghazaha uu duulay, cafwan, xiina takhallafa, xilliguu kadib maray, can rasuulilah, rasuulka ale uu kadib maro ka hadhay, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, waana duulaanka ugu dambeeyey ee Subanuhu uu duulay gaalo uu ku duulo. Markuu Carab hawsheeda soo afjaray Subanu calayhi salaatu wasalaam, yuu halkaas iyo Shaam u duulay. Magaalo Adrux la odhan jiray iyo Ayla oo hadda Falastiin iyo Lubnaan ku yaalla ayuu nabigu rabay, oo markaa nasaaradu ka talin hayeen oo qolyahooda weliba diinta sheegta ay fadhiyeen, nabigu inuu dul fadhiisto oo ay kala baxaan buu rabay. Markuu nabigu xuduuddii Xijaas ka sii dhow yahay, Shaam ku dhowo, Tabuuka marahayo, yay ka hor yimaadeen, wafdi ka hor keeneen oo dhan hadduu ina soo gaadho oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisu ayna soo gaadhaan, waxba idinka reebi mahayaan. Haddaan islaami weyno, seeftaa inaga adeegi, mowdkaa gaardii, marka aynu iska gaadhno. Halkaasay wafdigii nabigu ku soo gaadheen oo kaga hor yimaadeen Tabuuk, ku heshiiyeen. Nabigu diinta u bandhigay, waxay dhaheen: islaami mayne, laakiin jizyaan bixinaynaa. Dhowr ninna waa ka islaameen oo weliba culummo ahaa. Intooda kale waxay dhaheen: jizyaan bixinaynaa, saa nugu daawo nabi Allow. Suuratu Tawba marka laga adeejiyey oo xukmuljizya Ilahay uu ku sheegay. Ciidan 40,000 nabigu la tagay oy 10,000 oo nin fardooley tahay. Ciidan sahlan ma ahayn, waa ciidanka ugu badnaa Nabi Maxamed isu keeno. Innaguna hadda 40,000 waxaa ka dhaqaaqa raas yar baa 40,000 ka duulaysa. Ciidan intaa leeg buu nabigu adduunku qabto, waa ciidanka ugu badnaa, 40,000 oo Ansaar iyo muhaajiriina iyo reemiyiga muslimiinta iskugu jira, 10,000 ay fardooley ka tahay ayuu ahaa ciidanku. Marka duulaankii nabiga ugu dambeeyey uu ku xijaabtay wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: lama takhallaf, kama dib marin oo kama hadhin, can rasuulillahi, suubanihi ilahi sal lay wasalam, fii ghaswatin, duulaan ghazaha uu duulay, qatu, weligay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk mooye. Duulaankaa Tabuuk baan ka hadhay buuri. Duulaan kalena wuu sheegi doonaa de Beder ayuu iyadna ka hadli doonaa. Hayra hase yeeshee annii anugu qad takhallaftu, waxaan kaloo dib maray buu, fii ghaswati Badrin, duulaankii Baderna waa dib maray. Lanna Tabuuk wuxuu u sheegay Tabuuk inuu dib mara maahan, wuu ku khaldamay. Ma kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Idan aayaddaasa haysay khaasatan ansaareed, bayca khaasay ku jireen, jihaadka iyo nabiga in loo gargaaro xil gooni ah Ansaar ka saaraa oon saarayn muhaajiriin, laanno beeca khaasay galeen. Waa kay nabiga soo qaadeen beecatulcaqb, waad garanaysaan. Ayib, howlahaasa marka uu asagu aad uga xanuunsaa saxaabigu, marka Tabuuk saas u hormariyey. Amaa Bader jihaadku fardu cayn ma ahayn, maalinkaa loo baxay, nabiguna saxaabada soo wada baxa ma dhihin. Wuxuu ninkii gaadiidkiisu uu diyaar yahay, meel baan u degdegay, hay raaco, intigan la iska jooga. Nabigu ma moodayn inuu dagaal dhacahayo, ciidan kolayoo socdo oo dhaqaalo wada yuu rabo nabigu inuu soo qanimaysto. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey. Walam yucaatab, lama canaananin, axadun axad oo takhallafa kadib maray ama ka hadhay canhu can rasuuliillah. Dagaalkii Bederee nabigu qabsaday, saxaabadii ka hadhay ee dagaal aan markaa diyaar ahayn ama gaadiidku ka maqnaa ama warkuba uusan gaarin, lama canaanin. Maxaa yeelay hawl khaasay ahaydoo waxay ahayd darba istibaaqiya nawciyay ahayd, ma ahayn dagaal loo diyaargaroobay. Inamaa kharaja rasuullah, rasuulka ilaahi baa baxay, waalmuslimuuna iyo muslimiintu, yuriiduuna, iyagoo doonaya, ciira Qurayshin, Quraysh geeleedii. Geeli ciirka hadda waxaa leeyahay waa geela wada sahayda iyo badeecada iyo tijaarada wadaa loo jeedaa. Geela raran, kolonyada innagu aan naqaana, awrta raran ayaa badeecada wadaa la yidhahdaa. Xataa jamaca Allahu, ilaah uu Kulmiye, tacaala koray, baynahum, bayna almuslimiin, wa bayna caduwihim, iyo cadowgii Qureysheed, calaa gayri miicaadin, iyadoon la ballamin.
Iyadoon la ballamin halkaas kugu kaya keena, meesha aan ku kala baxno, berri ninkii la waayaa aynu aragna aan la dhihin, baa Ilaahay gaaladii muslimiinta kulmiye. Walaqad shahidtu maca rasuulillahi, rasuulka Ilahi waxaan kala qayb galay buuri Kacab, leylat alcaqaba, habeenkii Mina lagu shiray. Alcaqaba waa karinta ama uun kodonbuurta, karinta ama fongorta waxaad tidhahdaanba, jiirta yarta ah ayaa caqabada la yidhaahdaa. Leylat alcaqaba yacni waa meesha hadda Mina ku taalla, Mina buur yaroo ku taalla lagu shiray. Ayib, marka hadda xajin aad aragtaan. Xiina waqtigii tawaafaqna aanu isku dhaarsannay min almiithaaq. Almiithaaqu waxaa weye waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, alcahdu almu'akad bilyamiin, ballanka lagu xoojiya dhaarta ayaa miithaaqa la yidhaahdaa. Haddaad dhaaratood cahdi iyo ballan midna galla, yamiin baa la yidhaahdaa. Haddaan wax isku ogaanona waxaa la yidhahdaa cahdi. Shay haddaan isku ogaanno waa cahdi, haddaan ku xoojiyo dhaarna wuxuu isu bedelahayaa miithaaq. Miithaaq haddaanan waxna isku ogayn aan iskay u dhaartana yamiin baa la yidhaahdaa. Xiina tawaafaqnaa, xilligaanu isku dhaarsannay, cala alislaami, islaamka in loo gargaaro, Nabi Maxamedna la difaaco. Wamaa uxibu, mana jecli buuhi, anna lii biha, ay bilcaqaba, badala caqaba, mashhada Badrin, Beder xaadirideeda in laigu bedelo baycatulcaqabana ma jecli buuhi. Maxaa yeele baycatulcaqaba waa fadhigii iyo heshiiskii lagu asaasay islaamka iyo dowladdiisa. Bederna waxay ahayd calaamadu tusinaysa muslimiin inay dowlad madax bannaan noqdeen, gaashaankan ay daruurayaan. Marka ta'siiskaasuu marka imaam yuu tilmaamaya Kacab. Wamaa uxibu, mana jecli buu ihi, anna lii biha, ay bilcaqabati, badala caqaba, mashhada Badrin, baycatulcaqaba oon ka qayb galay oon xubin ka ahaa in laygu bedelo Beder maba jecli buu ihi, xagga wixii habeenkaa dhacay iyo nabigaasaan ugu hilinay iyo nabigu suu u farxay iyo saan usoo qaadanay markaan fiiriyo. Saxaabigu waa insaafaya, wuxuu wain kaana haba ahaato Badrun, dagaalkii Beder, adkara mid la sheegid badan yahay fi nnaasi, dadka gudihiisa, minha min baycati alcaqaba. Xagga magaca iyo fadliga iyo sheegsheegidda marka la eego Beder baa baxsan oo la yaqaanaa, laakiin baycatulcaqaba laftirkeedu iska har ma ogoleen buu ku leeyahay Kacab, ayadaan anugu ka jeclahay buu. Ayib, wa kaana min khabari, qisadayda waxaa ka mid ahaa, wa kaana min khabari ay min qisati wa xadiithi, xiina takhallaftu, markaan kadib maray, can rasuuli lah sal ly slam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, annii anugu lam akun, ma ahayn buuri, qatu weligay aqwaa mid ka xooggan walaa aysara ka hodansanoo ka tanaadsan minii xaggayga, minii aniga, xiina wakhtiga takhallaftu aan dib maray een hadhay canhu can rasuli lah sal ly slam fi tilka alghaswa. Hada waa kalaamu saadiqiin, kalaamu saadiqiin weeye. Inaad khaldanto haddana cudurdaar beenaad ku wareegaysato waa gunnimo wey, waa gunnimo. Gobonnimadu waxaa weeye khaladkii aad gashay waa inaad badheedho oo tiraad maxaa kugu kallif, wax cudurdaara ma lihi. Maxaa ma khaldamo? Waa Ilahay, waa khaldamay dhe, laakiin wax cudurdaara ma jiro. Laakiin haddaad intaad wixii kharibto haddana aad cudurdaar beena meesha keento, waxaa la yidhahdaa cudrun aqbaxu min dembin baa la yidhahdaa, waa cudurdaar ka sii liita dembigiiba. War ma intaad sidaad yeeshayba haddana aad saa ku andacoonaysaaba kudhihi waabay ka sii daraysa. Saxaabigu kuu sheeg xilliga aan suubanaha ka hadhay buu xilli aan ka xoog badnaa ama xagga maalka iyo hantida aan ka tanaatanaa oon ka xoolo badnaa ma jiro bu. Wallaahi Allaan ku dhaartay, tii buu sharxayaa, maa jamactu, ma kulmino, isuma keenin, qablaha, qabla ghaswati Tabuuk, raaxilatin, laba neef oo gaadiid ah, laba halaad oo gaadiid ah oo dheeraysa oo meeshaan doono aan ku aadi karo. Ghaswat Tabuuk horteed maba yeelanin buu, Tabuuk horteed ma yeelanin qatu weligay, xataa jamactuhuma, ilaa aan isu keenay buu yidhi, fii tilka alghaswati, duulaanka asaga ah. Idan gaadiid la'aan ima haynin, dhallinyarona wey marka ayada xoog ahaanna waa nin lixda lixaad qabo, xoog badan oo dhallinyaraa, gaadiidna laba halaad baaba ii xidhan buri oo rukuub ah oo meeshaan doonaan ku aadi karo. Walam yakun rasuulullah, rasuulka Ilaahi muusan ahayn, yuriidu kii doona ghaswatan duulaan, ilaa hadduu duulaan damco inuu u baxo, waraa waa raad gadan jiray, bikayriha, meeshuu u socday meelaan ka ahayn. Waraa min altawriya waxaa laga wadaa meeshaad u socotay baad carabaabaysaa, waad carabaabaysaa. Waxaad sheegi hadal caam ah oo maldahan oo meeshaad u joogtana laga fahmi kara si fogoo ninka indheergaradkee daqiiqee dirca fahmi kara, laakiin caamada iyo allow sahalka iyo dhagweyntu.
Hadalka si kale intay u qaataan bay dhan kale u shubahayaan. Hadalladii nabigu dhihi jiroo kale, tawriyada iyo kaftankiisa oo kale, nin baa nabi allow, gaadiid baan kaa rabaa, gaadiid la'aan baan, gaadiid isii. Wuxuu idhi ilaahay ballankii saaka la axmilannaka calaa waladi naaqatin buu nabigu kuri sal slam. Hal ilmaheed, hal ilmaheed baan saaka gaadiid kaaga dhigahayaa. Nabi Maxamed ma igu ciyaaraysaanu hal ilmaheed xaggee geynhaya? Reer baa meel riti weyn baan rabaa. Nabigu ku qoslo, wuxuu yidhi ritiga weyn 12 jirka soo hal ilmaheed ma aha? Hal unbaa dhashay ogow, anugu wuu yaryahay kuma dhihin. Maxaan ku idhi? Nirig baan ku saari iyo qurbac iyo qaalin baan ku saari kuma dhihin. Maxaan ku idhi? Laxmilannaka calaa waladi naaqatin, ilma ay halu dhashay baan gaadiid kaaga dhigi baan ku. Muxuu fahmay marka ninka dhagooyinka? Nirig iyo nirig baan kugu dhiibahayaa saaka iyo qurbac ku jira oo laba jir waxba qaadi karin. Laakiin hadalku waxaa weeye xaqiiqadiisu waa si kale. Marka nabigu waa raad gadan jiray, waa kaarta malateri. Jawaasiista iyo sirdoonka galada u jooga magaalada yaa la rabaa inay dhahaan Nabi Maxamed baa soo duulaya, wuxuuna u soo duulayaa bari, yaa bari buu u soo socda. Nabigu xaggee u duulayaa? Galbeed. Mararka qaarkood intuu jiha kale u dhaqaaqo, markuu fogaaduu nabigu leexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagaa xog helo oo laguu diyaar garoobo, haddii ciidan diyaara waa musiibo. Khaflada iyo warmoogada lagu fadhiistaa tii wey. Waraa wuu raad gadan jiray bikayri ay bikayri qasdihi, meeshuu u socdo meelaan ka hayn, xataa kaanat tilka alghaswa, ilaa duulaankii Tabuk laga gaadhay oo nabigu ma raad gadanin wey. Wuxuu yidhi muslimiin la socda, waxaan ku duulaynaa nimankii dowladda ah ee reer Rum, Shaam baynu aadaynaa, Tabuk baynu aadaynaa, xuduuddaan u dhaqaaqaynaa. Tabuk hadda waa xuduudda Sacuudiga iyo Urdun dhankeeday jirta, wada aragteen bay filaya. Faqazaha rasuulullah, rasuulka ilaahi baa duulay oo Tabuk ku duulay fii xarin shadiidin, xilli kulayl daran ah. Jilaalka xilliga idinku tiraadaan, jilaalka xilliga annagu dhahanee shitaha la yidhaahdo, ayagu waa u qabow yahay xagga. Xilliga annagu xagaaga dhahano iyaga u kulul. Xilli aad u kulul oy milicdu ummadda baabi'in buu nabigu dhaqaaqay. Wastaqbala, nabigu wuxuu afka saaray safaran baciidan, socdaal dheer, wa mafaazan, bahgooyo. Mafaazan meesha cidliciirsadalada ah in dad iyo duudnimida uusan joogin oo biyiya baad midna lahayn ee ruuxu ku dhamo oo ku dhintaa la yidhaahdaa. Wastaqbala, wuxuu kaloo nabigu ka hortago afka geliyey cadadan kabiiran, wa fii riwaaya cadwan kaiira, cadwan kaiira. Aniga cadadan kaiiran baa ii dhigan, laakiin caduwan kaiiran baa ka fiican. Cadow fara badan oo cadow waagi hore cadow yaroo hadda nabigu ama isleegyihiin ama uu ku dhow yahay ayde, niman dhowr boqoloo kun ah yuu nabigu ku duulahaya. Fajalla, wuxuu u caddeeyey muslimiinta, wuxuu u fayday wey lilmuslimiina, muslimiintii, amrahum, taladoodii buu u fayday. Muxuusaa u yeelayaa? Wuxuu yidhi la soco muslimiinay, cadow badan oo dhowr boqoloo kunaynu ku duulaynaa, dhulku waa fog yahay, xilligu waa xilli kulul, nasaaraan u soconnaa, Tabuk baynu ku duulaynaa, ha loo diyaar garoobo. Wuxuu rabaa nabi walba sahayduu qaadanaya iyo wuxuu ku diyaar garoobayo inuu calaa basiirati min amri uu noqdo. Liyata'ahabuu, inay u diyaarsadaan buu nabigu sidaa u yeelay uhbata ghaswihim, duulaankooda sahaydiisii. Uhbadu waa sahayda iyo saabaanka iyo wixii gaziinad loogu talagalay iyo alaab iyo agabe loogu talagalay weeye safarka iyo duulaanka. Markaad u socoto dagaalna sahayadaada way kala duwan tahay, hubkaadu waa ka duwan yahay, daawaad qaadan, irbadahaada iyo madiilihii baad qaadan, manqaski wax lagu goyn lahaa baad qaadan, madag wax lagu shitay taraq baad qaadan. Waa diyaargaroobe, reer dhan waxaa tahay socda, wax walbaa ku qabsan kara. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay biwajhihim ay bijihatihim, meeshay u socdeen buu u sheegay. Alladii wejigaasoo yuriidu nabigu uu doonaya. Tabuuk baynu ku soconnaa, munaafiqiin ha qaadeen, jawaasiis ha qaado, maxaa yeele ciidanku waa sagaara baktis, 40,000 baa socota, 10,000 oo fardoole baa socda. Waxaana wax hadda la qarin karaa maba ahaba. Nin walba oo isqaaday hortana ha yimaado, hortii nabigu istaagaa la waayo. Waxay dhaheen intuusan soo gaadhin ha laga hortago. Waalmuslimuuna maca rasuulillaahi kaiir, muslimiinta nabiga la socdana way badnaayeen. Waxyaabaha cudurdaaraha uu reebay ee uu qiil ka dhigtay buu sayidina Kacab inoo sheegayaa. Walaa yajmachum, mana kulminaynin muslimiinta ciidankoodu kitaabun, diiwaan, xaafidun uruuriya.
Muslimiinta ciidankooda xilligii Nebi Maxamed iyo xilligii Sayidina Abibakar kumaysan qorayn diiwaan iyo buug. Sayidina Cumar baa ugu horreeyey nin diiwaan geliyo oo qora milatariya ciidan, mushaarna siiya. Sayidina Cumar waa dhise, waa mu'asis dowladahan adduunka socda, asagay ka qaateen, ka dhuxul qaataan. Siiradiisa haddii la akhriyo oo laga sheekeeyo waa cilmi gooni ah wey. Dhaxalkii Nebi Maxamed raggi xumbaaree dabaqay buu ahaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa bidalika diiwaan, ay laa yajmacu kitaabun xaafid. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa diiwaan iyo buug ay ku diiwaan gasheen ciidanku ma jirin. Oo hadduu diiwaan gashan yahay, nabigu intuu saa u fiiriyo iyo asagoo bixinba dhihi lahaa kacab awe. Nabigu marka kacab awe lama tegi, waxaa la tebi doonaa mar la fogaado laga tegay adduunka. Qaala Kacab wuxuu ihi faqalla rajulun, nin baa yaraa, yuriidu inuu doono an yatagayaba, inuu maqnaado uu habsaan noqdo, ilaa danna wuxuu malayn jiray anna daalika habsaamidaa iyo dimaridiisu sayakhfaa, inuu qarsoomi doono la ogaanaynin, maa lam yanzil, hadduusan soo degin, fiihi fii sha'nihi waxyun min Allahi, aayad qur'aan aysan ka soo degin. Nin walboo ciidanku markuu duulaysa u badan iska jooga, xuniyada iyo qalbigiisu u sheegi jiray lagu ogaan maayo inuu qur-aanba kaa soo degan mooye. Faqala rajulu, nin baa yaraa, yuriidu inuu doono an yatagayaba, inuu maqnaado oo maqana uu noqdo, ilaa danna ana dalika sayakfa maa lam yanzil fiihi waxyu min Allah. Wagazaa rasuul allah idcudarri buu kuu sheegaya. Ayib, wagazaa rasul, rasuulka ilahi baa duulay tilka alghaswa. Goormuu ku beegmay duulaanka? Wuxuu ku beegmay xiina waqtigii taabad ay bislaatay athimaaru, midhihii, canabkii iyo timirtii Madiina bislaaday. Wadilal hooskiina waa isna waa macaanaaday. Hoosku goormuu ma hoosu macaan yahay? Xilliga qoraxdu kulushahay. Qorax markay kulushahay oo milic ay jirto, suudigu u aad kuuliya, markaasa hoosku aad loo jecelyaha oo lagu cararaa. Fa ana wuxuu idhi ilayha, ila athimaari wadilaal, midhihii bislaaday iyo hoosaskii macaanay hadhaca ahaa ayaan ascaru u dhagraariciyey buu idhi. Ascaru ee amyalu, xaggoodaan yar fiiriyey. Ciidanku waa badan yahay, dhulkuna waa fog yahay, diiwaankana Nabi Maxamed diiwaan fiirin maayo, mindhaa Ilaahay naxariistina qur-aan kaa soo degi maaye, in badan baa duushaye, bal maanta iska nasuu jiri saxaabigu. In badan baa duushay, maanta iska naso. Nabigu hadda marka hiilama baahno, ciidankiisii baa batay, ansaaru dhan baa baxday, muhaajiriin baan waxba ka maqnayn, remiyigii baa saa u yaacahaya, 40,000 baa socota. Wadaad keligii oo hooska iska gala oo islaantiisa iskala joogay, waxaa weye hingaraarac. Maxaa la yidhi? Hingaraac laguma dhutiye, waxba lagu noqon ma iska qiilkaasuu ta'awushaday saxaabigu. Fatajahaza rasuullah, rasuulka Ilaahay baa diyaar garoobay, wlmuslimuuna macaha, iyo muslimiintii la socday. Watafiqtu, waxaan guda galay, aqduu, inaan kalahahayo. Aroortii baan kalihi buu, waxaan dhihi likay atajahaza, inaan diyaar garoobo macahu, maca rasuulillah. Waagi beri wuxuu dhihi nabiga kama hari kartidi, cibri dhammaaday ceeb laguma soo gootay, balsaa ka laho gaadiidkaadii iyo saayadaadii alaabta isku diyaarso, xarkahaadii iyo warmahaadii iyo seefahaadii alaabtii. Idan fa arjicu, waxaan soo laaban buu ihi, walam aqdi shay, aan waxba dhammaysanin, waxba aanan soo gudanin. Suuqaan geli, riwaayo kaluu sheegayo, qolyo unbaaba Alla igu salliday buuri. Suuqa markaan saa u tagaba rag unbaa ii bixi, mid hawl ii dhiiba, mid wax ii weydiiya, mid hawl ii dira, rag baa ii mashquuliyey buuri. Show munaafiqiin baaba show shaqa ka dhigtay, xunbaa lagugu sallida dee markay weysadu kaa jabaysee. Wa aquulu fii nafsii, naftayda waxaan is odhanhaya buuna naftayda ugu sheekeynaya, ana qaadirun, waan awoodaa, calaa daalika, inaan diyaargaroobo, in aradtu, haddaan damco. Waxaan mar walba islaama uri waxba macno ma laha, haddaad doonto nabiga waxaad kaga daba tegi carle Ilaahay, hal dheereesaad qaadan ama faras baad qaadin, dhib ma lehe, waxba ha isdhibin, ha iskuurin, ha isdedejin. Falam yazal, muusan ka zulin, yatamaadaa bi, yatamaadaa inuu taagmayo, bi aniga, hawadii iyo taswiifkii. Waad bixi doontaa, berri baad dhaqaaqi doontaa, waad diyaargaroobi doontaa. Taswiifna wax ka daran ma jiro. Berri baad cashirka qaban doontaa, berri baad dhegaysan doontaa, berri dambaad qur-aanka xifdin doontaa, berri baad toobad keeni doontaa. Iska ilaaliyo waxa shaydaan dadka ku baabi'iyo wey. Berri, berri, berri waad qaban doontaa, waad qaban doontaa. Saacadaha kugu socda bilaaba aroorta adoo qalfi lugaaragba lagaaba soo jeeda sariirti, hebelow, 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 waaba ka tagtay. Weligaa waxaad qaban karto looma dibdhigo berri.
Falam yazal, kamuusan zuulin buri, yatamaadaa bi, inuu aniga ugu taagmahayo. Maxaa taagmaya? Altaswiifu, taswiifkii iyo ta'khiirkii iyo waa diyaargaroobi doontaa. Xataa asracuu, ilaahay muslimiintii degdegeen oo watafaarata uu hormaray alghaswu, duulaankii. Ayulghusaatu ba hadda loo jeedaa. Alfarqu huwa asabqu. Tafaarata yuqaalu tafaarata idaa faata wa sabaqa. Yani duulaankii waa fogaado wey, meel fog baa la tegey. Fahamamtu, waxaan doonay, an artaxila, inaan rartoon ka daba tago, an artaxila, inaan rarto, oo faudrikahum, aan haleelo. Fayaa laytanii facaltu, tollaaya maan yeela buuris, waxbaan ka booday. Ayib, falam yazal, waxbaa laba yatamaadaa baa isku xigto, waan booday. Falam yazal, muusan ka zulin, yatamaadaa bi, inuu waad samayn doontaa ay igu dheeraanayso ila taagma, xata istamara binnaasi, soo saalkaa maaha, xata istamara, ilaa uu daa'imay, binnaasi, dadka, aljiddu, dadaalkii. Anugu waxaan leeyahay berri baad qabeen, beri dambe dadkiina dadaalkii baa ku taagmay, maca nin walba wuxuu u dambaysay wuxuu xidhay wey. Way dadaaleen, gaadiidka bay diyaarsadeen, sahaydoodii, nin walba wixii ciidan uu la bixi lahaabuu. Ayib, aljiddu ani saas ay dhigan, bacdu nnaas baa, bacdu nusakh baa ka bedelan. Xata istamara binnaasi aljiddu. Aljiddu waa almubaalaqatu fi listicdaad, almubaalaqatu fi listicdaad, diyaargaroob meesha u dambeeyey bay ayagu diyaargaroobeen. Faasbaxa rasuul, rasuulka Ilaahay baa waa bariistay qaadi inuu ka lahayo. Xatana wuxuu ogaaday xilligu nabigu baxaayo. Weligiiba aroor buu bixi jiray, aroorna waa soo galaa. Suubanuu dhaqankaasuu lahaa. Xaal iftiin baa la qashaa, nin soruu baxaa, nin sorana waa soo galaa. Wlmuslimuuna macaha, muslimiintuna ay la jiraan. Walam aqdi, aanan gudanin, min jihaazi, diyaargarowgay, shay waxba aanan ka soo qabanin. Uma qadowtu, waan ka lahay. Farajactu, waan soo laabtay. Walam aqdi shay, waxba maanan gudanin, wax diyaargarooba ma jiro. Falam yazal, muusan ka zuulin taswiifkii, yatamaadaa bi, inuu ila taagmayo, uu madaxun sii taagay, xataa asracuu, ilaa ay degdegeen muslimiintii, oo watafaarata, uu hormaray oy fogaadeen, alghaswu, khusaadii iyo ciidankiiba. Fahamamtu, waxaan doonay, an artaxila, inaan rarto, faudrikum, aan haylon ka daba tago. Fayaa laytanii facaltu, tallaaye maan sameeya buri sidaa. Haddabaan maalinka hore raaci waayey, intaan saabaan kaga xidhxidho maan ka daba tago, siduu Abu Khaythama yeeloo kale. Uma lam yuqadar, layma qadarin buu, daalika, arrinkaas, lii aniga inaan ka daba tago. Haddaan raaci waayey, inaan ka daba tagana layma qadarin buuri. Fatafiqtu, waxaan guda galay oo hawshu noqotay, idaa kharajtu fi nnaas, haddaan Madiina soo dhex maro oo dadka soo dhex maro, bacda khuruuji rasuulillahi, rasuulka intuu tegay kadib, yaxsununii, waxay walbaargelin buuri, annii laa araa lii uswatanba. Hadde waa meel raka taga, haddee tuke iyo bilcaan iyo caruur iyo waayeel iyo curyaan iyo munaafiqiin baa isku soo hadhay. Wadaadkii markaa ka caabaa waabaa ku barya. Yaxsunii, waxay walbaargelinaya markaan dadka dhex maro, annii laa araa, ma arkay li aniga, uswatan, acdaan ku daydo, ilaa rajulan, nin mooyeen, maqmuusan laxanta mooye, maqmuusan laxanto, calayhi fi nifaaq lagu xanto. Khamsigu waa ruuxa la xaqiro ama la dhaawacee garaafaysan weeye. Ayib, raggii oo dhanba waa maqan yihiin, nin munaafiq ah oo warka lagu xamanayo. Aw mase rajulanba arki maayo ilaa rajulan miman cadara Allahu tacaala min aducafa, ama nin Ilahay u cudurdaaro indhoola ah, curyaan aan dhaqaaqi karin oon waxba loo haysanin. Wuxuu yidhi intaan baa meesha jooga. Markaas waa ku baryey. Dareenka xataa wax dareensiinaya waa iimaan ku jira. Munaafiqu iyo midka khayrbeelaha ah asagoo xumaantii sameeye weli isla quman yahay oo giirka taagahaya. Walam yadkurnii rasuul rasuulka ilahi imuusan xusuusanin xataa balaqa Tabuuka, ilaa uu Tabuuka gaadha nabiga ima sheegin buura. Nabiga ima sheegin ama ima xasuusan, labadu waad dhihi kartaa. Faqaala wuxuu yidhi suubanu, wahuwa jaalisun, asagoo dhex fadhiya, fi lqowmi tolki, bitabuuka meesha la yidhaahdo, maa facala Kacbu Maalik? Diiwaan looguma qoro suubanu, laakiin raggiisu waa u xisaabsan yihiin. Saa markuu nabigu isha u mariyo, hebel awey? Nabi Allo, waan dhammaystirannahay. Maa facala Julaybiib? Maa facala fulaan? Nin walba nabigu waa la socdaa. Ayib, faqaala rajulu min Bani Salima, nin reer Bani Salima wuxuu yidhi, waa isku qoys, waa qoyskii Kacabuu ka dhashay reer Bani Salimuhu.
Saxaabi la odhan jiray Cabdullahi bnu Unays Asalami wey, Cabdullahi bnu Sulaym Asalami bifatxi siin, Sulami ma aha. Idan waa nisba ilaa Bani Salima, waa isku qoys Kacab bni Maalik. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ma Kacab baadna weydiin? Haa. Xabasa waxaa reebay oo xanimo duulaanka ka reebay iyo jihaadka burdaahu, labadiisii go, labadiisii maro, iyo wanadaru inuu fiiriyo u daymoodo fii cidfayhi, labadiisa dhinac. Maxaawisa say u socotay quruxdeedu marna saa u eega, marna saa u eego ayaa reebay buuri. Dharkii uu qabay buu isula bogay, caafimaadkiisii, quruxdiisii. Waa kinaayo iyo sarbeebid, wax cudurdaar oo uu leeyahay ma jiro. Adduunya la hadhay wey. Xabasahu burdaahu, labadiisii macawisood, labadii go' baa la hadhay, iyo wanadaru inuu fiiriyo fii cidfayhi, ay fii jaanibayhi, hareerihiisa inuu eego, hooskiisa iyo quruxdiisa iyo ayib. Markay xaragadu aad kuu baabi'iso, intay muraayaddu kugu fillaan weydo, yaad hooskaada fiirin, saama ogi. Marka saxaabigu wuu u dhammaynaya ninkaani, ninkan wuu u dhammaynaya. Faqaala lahu Mucaad binu Jabal baa wuxuu ku yidhi, oo isla qoyska ahaade, Mucaad binu Jabal oo isla reerka ah yaa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, xumaa waxaad ku hadashay, waxaad ku hadashay xumaa. Wallaahi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa calimnaa, ma ogin, calayhi calaa Kacab ilaa khayran, khayrun baan ku ognahay. Fasakata rasuulullah. Laba mujtahid baa salahade. Ninba wuxuu ku ijtihaaday inuu Kacab duro ximaayatan wa nusratan lidiin illah, ma ahayn danaysi kale. Nebi Maxamed oo duulay oo dadku u sheegay oo yidhi: waan baxaynaa, yaa nina hadhin, dalku waa fog yahay, cadow waa badan yahay, tabarteennu ma asaaboono, yaa nina baaqanin. Kacabna waa min shujcaani alcarab fi ljaahiliyati walislaam wa min shucaraa'ihim wa udabaa'ihim. Nin inuu hadha la yeeli kara ma aha, ragga la mid ma ah. Ayib, idan nin baa ku ijtihaaday, wuxuu u hadhay xumaanu qabo weyna. Idan waa ijtahada fii طacnihi tadayunan, waijtahada Mucaadun fii difaacihi tadayunan. Nabigu waa ka aamusa marka ilaa ay masaa'ilku caddaadaan. Markaasoo kale nin war hebel baa kaa xil iskama, waa la iska aamusaa. Baashu markay isu soo dhawaato, nina weerar qaaday, nina difaaco, warkuna uusan caddaanin, waa loo yarkaadiyaa, xaajada waa loo miiriyaa, kulaboodku ma fiicno. Fasakata rasul sal lay slam, rasuulka Ilaahi baa aamusay. Fabaynamaa xilli huwa suubanu calaa dalika, arrinkaa uu ku sugan yaho, Mucaad Kacabowshiisu ka aamusay, ra'aa rajul, nin buu arkay, mubayidan, soo dharcad. Mubayidan baa saxa, mubyidan baan ii dhigan. Kutubta asalka waxa ku qoran waa mubayidan. Waalmubayidu fi llugati waa laabisu thiyaab albiid, ninka dharka cadcad xidhan ee baftada ah ayaa mubayidka la yidhahda. Nin dhar cad qabo wuxuu nabigu arkay yazuulu bihi saraabu, dhaan dabagaaluhu ama biyolamoodku uu weliwelida ku hayo, uu asagu dhaqdhaqaajinayo. Ruux markuu meel fa ka soo socdo, bannaanna meeshu tahay, waxaad moodi inuu ruxanayo oo dhaqdhaqaaqayo, sidii biyo xagga u gurguurahayo. Yazuulu bihi, uu la dhaqdhaqaaqayo, asaraabu, dhaan dabagaallo ama dhalanteedku waxaad tidhahdaanba. Faqaala rasuulu lah sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kun Abaa Khaythamata, ninkaa soo socdow Abu Khaythama noqo. Saciid ibnu Khaythama magaciisa la yidhahda saxaabigaas, Sacd ibnu Khaythama cafwan. Faidaa huwa Abu Khaythamata Alansaari, waaba siduu nabigu sheego, waa ninka Abu Khaythama Alansaari ah. Wa huwa aladii, waa saxaabigii, tasadaqa, sadaqaysay, bisaaci tamri, saac suus timir ah, xiina waqtigii lamazahu almunaafiquun, ay falamazahu almunaafiquun aladiina yalmizuuna almutawiciina, saxaabiga kusoo degtay weeye. Ayib, saxaabigaa wey. Qisadiisa waxaa ku yimid wuu haray sida Kacabo kale u haray. Markuu aroortuu nabiga baxay galabkeedii ayuu xilli duhra la joogo iyo wuxuu arkay geeda timir asaguu lahaa oo beerta asagoo dhex fadhiyo, si fiican u bislaaday oo shimirtu ku degayso oo dhuuggu iyo wixii daqsi la odhan jiray meeluun ka daboolay ay mamowle yihiin, islaantoo darse fiican u bilbishay, dabayl qaba oo dhacaysa. Hawshuu isku kala bixiyey saxaabigu. Markaasuu anuguna ma halkan aan jiifaa, Nabi Maxamedda suudigaad ogeyd buu ku maqan yahay maanta. Wuu adkaysan waaye, hawshoo dhan buu ka kacaya. Islaantii war hashi hebleed ii keen. Waa loo keenay. Kabaalkii iyo yeelankii caynkii maraagii buu ku qabtay, warmihiisii buu diyaarsaday. Waagii waa ka beri buu nabiga ka daba tegay. Ninkan marka waa nin nabigu xusuustay falkuu sameeyaa loo sheegay. Jibriil baa u sheegay, waxaa nin baa maanta gogasha qaban waayey, markuu ku xusuustay meeshaad ku kallahday ku dhaqaaq. Sidaasaa Kacable laga rabay hadde.
Wuxuu qaadan waayey in darsadaas qabow ee hadhaca iyo baashaa loo bilbilay iyo caagadda dahaadhka lehee, maxay baashaad caagadda shaqlanayd, soo garan maysaa, ee koobka loogu gembiyey iyo dabaysha hawlihii buu saxaabigu adkaysan waayey, iimaankiisibaa xamili waayey. Raggu isku mid ma aha, isku dareenna ma aha. Ayib. Qaala Kacab wuxuu ihi: falamaa balaganii, markuu i soo gaaray, anna rasuulallah, rasuulka Ilaahi, qad tawajaha, inuu soo rogay, qaafilan, asagoo soo noqonaya, tawajaha, inuu soo jahaystay, soo majiray, qaafila, asagoo rogaal celis ah, min Tabuuka, Tabuuk uu ka soo laabanayo, xadaranii, waxaa igu yimid oo igu soo xaadiray bathii, walbahaarkaygii. Marka horuu dhaamayba, markii Nebi Maxamed waa soo guulaystay, heshiisyuu soo galay, ciidankana waa soo rogmaday, nabigana waa soo dhow yahay, walbahaarkii la odhan jiray baa iskugu ka yimid. Bathi ay xusni. Waa runtii, hadda waa xanuunsanaya, nabi maxaad ugu jawaabi doontaa? Maxaad dhihi doontaa? Cudurdaar ma jiro. Fadafiqtu, waxaan guda galay buui, atadakaru, inaan xusuusanayo, alkadiba, beenaha say u kala quruxsan yihiin. Kiiskeed nabiga ku daydaa, keed ku fiirisaa, siba sibay noqone, maxaad nabiga ku dhahdaa? Wa aquulu, aan islehay naftayda, bima akhruju, maxaan kaga baxsan doonaa, min sakhatihi, nabiga cadhadiisa, hadan. Rag ooma sinno, qolyuhu nabigu dan kalayan baa hadday hadhanay, hadday joogaan, laakiin ragguu yaqaanee muhaajiriin ansaari khullaska ahaa ee weligiiba dagaal kaga hadhin, ayadoo hawshu sidan ka fiican tahay inay hadhaan nabiga uma dulqaadan karo. Nin baad canaanan ood la dagaalami, nina dan ka geli maysid, leanna raggu kuma sinno. Ninka mustaqbal baad ka leedahay, meel baad ka filaysay, ham baad u lahayd, hami baad u lahayd. Marka inuu ragga qaarkii la sima ma yeeli kartid. Ayib. Hadan berito wa astaciinu, waxaan kaalmaysan buuri, calaa dalika, arrinkaas, bikulli dii ra'yin, nin walboo garaad leh oo min ahli, reerkii reer Bani Salima ah. Waxaan idhi warniyo, nabiga waa soo gelahayaa, hawshina meel xun bay maraysa, ba ila taliya. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuulallah, rasuulka ilahi, qad adalla, waa hadheeyey, qaadiman, xaalo uu soo gelay, waa ka hooskiis baa ina haya, nabiga berri buu soo geli la yidhi, zaaxa, waxaa iga dhaqaaqay buu yidhi, canii, aniga, albaatil, beenbeenti, sheeke berleydi waa isku dhammaatay, sheeke berleydi waa isku dhammaatay buu aan diyaarinayay. Xataa caraftu, ilaa aan gartay buuhi, annii anugu lan anjuwa, ka badbaadi maayo, minhu, min rasuulilah, wa min sakhatihi, bishayin, shay, abadan, weligay. Been aan dhoodhoobo ama waxbaan isku aadiyo inaan nabigaana kaga badbaadin, leanna Qur'aan iyo waxyiba sheegayaba. Fa ajmactu, waxaan go'aansaday, sidqahu, nabiga inaan run sheego, ee an usadiqah, inaan run u sheego, an asduqahu, cafwan. Wa asbaxa rasuululah, rasuulka baa waa bariistay buui, qaadiman amin barqina uu nabigu soo galay, isagoo soo galaya. Wa kaana idaa qadima min safarin, hadduu nabigu dagaal safar ka yimaado, sawaun kaana jihaadan aw xajan aw cumrat, riwaayo kale, ay safaroo kasta, safarku doon ha noqdo, bada'a bilmasjidi, masjidku ku bilaabi jiray, farakaca fiihi rakcatayni, laba ragcood buu ku tukan jiray, uma jalasa linnaasi, bulshadu u fadhiisan jiray say u salaamaan. Falama facala dalika, sidaa markuu nabigu yeelay, jaa'ahu, waxaa u yimid, almukhallafuuna, kuwii la dibmariyey ee ka haray duulaankii Tabuk, yactadiruuna ilayhi, ayagoo nabigu u cudurdaaranaya, wayaxlifuuna lahu, u dhaaranaya. Waa munaafiqiintaadi. Wajaa almucadim min alacraabi weeye, haddaad garanaysaan. Wa kaanuu, waxay nimanka ayaga, bidcan wa amaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, nabigu wuxuu ka aqbalay, calaaniyatum, daahirkooda iyo muuqaalka kore. Cudurdaar baad laydin, haa, saasaad u hadhin, haa, ma idinku wallaahiba, haa, horda iska taga. Nabigu ma qodqodin, waana siyaasa sharciya wey, dadka lama qodqodo, wanaaggaa koray kuu sheegtan iska yeel. Wa baayacahum, nabigu beeca uu ka qaaday in mar dambe duulaan ka hadhin oo muslimiinta aysan garab wagliilin. Wastakfar lahum, dambidhaaf rabbigu u weydiiyey. Wawakala, wuxuu u daayay nabigu, saraa'irhum, hoostooda iyo uurkooda, ila Allahi subxaanahu wa tacaala buu u daayey, halkaas u tala saartay. Xataa ji'tu, ilaa aan uga imid buuri aniga Kacaba bay soo gaadhay baashi. Falamaa sallamtu, markaan nabiga salaamay, assalaamu calayka ya rasuul Allah, tabasama, nabigu waa muusooday, tabasuma almuqdabi, nin cadhaysan muusoodkii. Waa isku mid ma aha, dhooshu gees bay ka muuqanaysaa marka aad cadhaysan tahay, afka dhooshu si fiican u muuqan mayso. Muusood cadho iyo muusood farax waad kala garanaysa. Wuu fahmay saxaabigu. Uma qaala, wuxuu yihi: tacaal, Kacabow kaale. Faji'tu, waan imid buuri, amshi, anoo soconaya, xataa jalastu bayna yad, ilaa nabiga hor fadhiistay. Faqaala li, nabig wuxuu igu yidhi: maa khallafaka? Maxaa ku reebay duulaankii iyo garabkayga? Maxaa kaa reebay? Alam takun qad ibtacta dahraka? Miyadan ahayn mid soo iibsaday gaadiidkiisii? Labadii halood halaad nabigu waa ka warqabaa. Alam takun qad ibtacta, mid soo gatay miyadan ahayn dahra gaadiidkaad ku mari lahayd waddada? Qaala qultu ya rasuul Allahi, innii wallah, nabi Allow, xaajada aan kala bixiye iga dhagayso, Allaan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda hayrika, axdan adiga ka ahayn oo kale la fadhiisan lahaa, oo min ahli dunya, dadka adduunyada maanta sheegtay boqorrada ah, la ra'aytu, waxaan arki lahaa buu ihi, annii oon qabaa, annii sa'akhruju, inaan kaga bixi lahaa, min sakhati, cadhadiisa, bicudrin, cudurdaar iyo xujiya gar aan ku baxsan lahaa. Maxaa yeelay laqad uctiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, af laysiiyey buui, af maal baan ahay, jadalan ay fasaaxatan wa balaaqatan. Maqsuudka aan leeyahay biaqsari turuq baan ku gaadhaa buuri. Waa shaacir, waa adiib. Shaacirka gabayaaga adiibkuna geedkaasuu kaaga dhigi dahab, haddana dahabkuu saxaro kaaga dhigi, wuxuu doonuu kaaga dhigayaa balaaya. Ina min albayaani la sixran. Walaakinii ayase yeeshee, wallahi, Allaan ku dhaartay, laqad calimtu, waxaan yaqiinsanaan ogahay, lain xadadtuka, haddaan kuu sheego, alyowma, maanta, xadiia kadibin aw xadiia kadibin, dhiba ma lehe, war been haddaan maanta kugu saabasaabeeyo, tardaa bihi, aad igaga qancayso od igu cafinayso, canii, aniga xaggayga, layushikana Allahu, rabbi wuxuu sigahayaa ama rabbi ku dhow yahay, an yuskhitaka calaya, inuu ii ka cadhogeliyo. Maxaa haddaan maanta ku baxsado, berri baa waxay soo degi, munaafiq baa lagu qori, beenaale, ayadan aan zuul ilaa qiyaama saaca imanaysa, in jaakum faasiqun kala iman, Waliid ibnu Cuqba wuxuu ku dhaco kala igu dhacaya wey. Marka haddee liban aad aan sii daahaynin laguma geeraaro, waxna lama moodo. Layushikana ay layaqrubanna weeye, facaalu muqaarabaad garanaysaa. Wuxuu idhi saxaabigii: wain xadadtuka, haddaan kuu sheego maanta, xadiisa sidqin, war dhab ah, tajidu, aad cadhoonayso, calaya, dushayda, fiihi, fi lxadiid, war dhab ahoo laakiin aad dhibsan haddaan maanta kuu sheego, innii la arju, waxaan rajaynayaa buuri, fiihi, warkaa dhabta een sheegay, cuqba Allaahi, cidhib wanaagsan, cidhib wanaagsan, caaqibo wanaagsan. Maxay runta waa lagu badbaadaa, laguma khasaaro. Wallaahi, Allaan ku dhaartay, wuxuu ihi, maa kaana lii min cudrin. Muqadimiya arar bay ahayd. Aqalkaada hortii maxaa le ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef. Markuu la sibra baxay oo arar fiican uu dhigay buu nabi Allow may rabtaa jawaabta? Laysa lii cudur, wax cudurdaara ma lihi. Wallahi, Allaan ku dhaartay, maa kuntu, ma ahayn, qatu, weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara minii, ka tanaasano ka hodansan, xiina takhallaftu canka, xilligaan kaa dib maray een kaa hadhay, xilligaan ooga xoolo badnaa ooguna xoog badnaaba ahayd buur. Xoog iyo xoolaba waan buuxay buu nabi Allow. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, faqaala rasul: amaa haada, kani soo ma aha, faqad sadaqa, run buu sheegay. Faqum, istaag baale, xataa yaqdiya Allahu fiik. Istaag, orad iska tag, ilaa rabbi ku xukumahayo oo arrintaada rabbi ka hadlahayo, warkaada waa xidhan yahay. Ishaara ku jirta, amaa haada, kan sooma asagu wuu run sheegay. Macnaheedu waa maxay? Mafhuum mukhaalafaha, kuwa kale dhaartay been bay sheegeen wey. Kuwa kale dhaartay been bay sheegeen, amaa ninkani run buu sheegay. Waa tahay. Wuxuu ihi saxaabigu: wathaara, waxaa boodoo kacay oo hawsha ka wareerayba, rijaalu min Bani Salima, rag reer Bani Salima oo isku qoyska xigaalida ah. Fattabacuunii, waa i raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi, Allahan ku dhaaranay, maa calimnaaka, maanan ku aragba, adnabta, inaad dambaabtay, danban qabla haada, dembiga aad hadda gashay nabigu hortiisa aad ku gashaaba ka xunkii horeed samayso. Hadhidda aad hadhadda waxaa ka daran bay dheheen ee warka aad nabiga ku dhajeed, nabi Allow, cudurdaar malihe, saa doonta idheh ee lagu yidhi orod ilaa rabbi kaa xukumayo, dembiga aad gashay kanaba ugu liitay dheh. Laqad cajasta, waxaad kari weyday ood ka doqomowday, dhagaha lagaa raacayo adoo meel fiican ku socdo oo Ilaahay u soo noqday oo istartiibiyey, reerkaaba kaa farxalanba. Dadka maxaa kaa duway? Maad saa iska sida Sheekh Hebel maad yeeshaa lagu leeyahay. Maxaa xerta kaa dhex saara adugu? Waxaad dhigo runtoode ma iska noqotaa? Laqad cajastu Waa la i caydhsaday baa nin la tashaday, oday ah oo hadda jooga. Maxaa idhi, baashi meel xun bay maraysaaye, mise kala fireeyaa? Wuxuu idhi inuu xusanaado horay iyo gadaal, horay baa kuu dhow. Ninka talidiisu waa mahadiyey, wuu nool yahay. Marka waxaa weeye nin baa talo fiican ka heli, ninna wuxuu ku dhihi kama naasi laa ba'sa, ummadda la iskama dhex saaro, aafadan balaayo lagama hortago, ma waalanta adugu. Marka sidii bay ku sameeyeen tolkii baa ka daba fattabacuuni, waa i raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi maa calimnaaka adnabta danban qabla haada, dembi kan ka weyn ma jiray dhaad gashay oo hawshan ku saabsan. Laqad cajasta, waxaad ka doqomowday dheheen, fi an laa takuuna ictadarta ilaa rasuulillah, waxaad ka doqonowday fi an laa takuuna, waa iska zaa'ida laadu, fi an takuuna ictadarta ilaa rasuulillah, inaad nabigu u cudur daarato baad kari weyday. Bima ctadara ilay, waxay ku cudurdaarteen almukhallafuuna, kuwii dib loo dhigay hadde. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu fillaa dambaka, dembigaada kaaga filla. Dambaka mafcuul baad ka dhiga ama waa mansuub binasci lkhaafid, waxay dhihi jireen wey, dhibba ma laha. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu filaa dambaka, dembigaada kaaga filaa istikfaaru rasuulilaahi laka, nabigoo dembidhaaf kuu weydiiyaa kugu filaa. Dad xoogoo been isku aadiso ood nabiga ka baxsato, nabi allow haa masaasa, nabi allow ii duceedha, marka ha kuu duceeyo, dembi dhaaf ha kuu weydiiyo, intaasaaba kugu filanba. Maxaa isu kharibaysa adugu? Halkaa markay ku yidhaahdeen jawaabtu ka bixiyey buu saxaabigu hadda ka tegey, riwaayo kalena caddaysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa kuntu liajmaca amrayn. U fiirsana, caqli badan wey. Wuxuu laba arrimood isku dari maayo. Maa kuntu liajmaca amrayn, laba isku dari maayo. Atakhallafa can rasuulillaah, rasuulka ilaah inaan ka dib maro, wa akdiba, beenna u sheego, isma dhacaysa buuri. Laba dembi isku darsan maayo buuri. Reer bani Israiil hay wareerinina, idaaya aniga rasuulkii alle isku kaaya daaya, ordayga dhaaf. Inaan nabiga ka hadho beenna aan ku habo ma yeelaya buuri. Waxay dhaheen mayse dayna. Faqaaluu innaka shaacirun jarii. Waxay dhaheen gabyaabaa tahay dhiiran. Gabyaa maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu doono inuu kuu hagaajiyo. Boqor shaydaan wuxuu kaaga dhigi Nebi Maxamed oo soo baxay. Weligii sheekhi awliya caalimka wuxuu kaaga dhigi balaayo qaba Fircoon ah. Gabaya waa musiibe. Waxay dhaheen Kacbu annaga nawaaline, innaka shaacirun jarii baa tahay, ee hawsha ka sii daa, nabiga ka cudurdaaro. Waxaan idhi ama cala alkadibi falaa, ama cala alkadibi falaa, inaan been ku dhiiradaa maya. Hada huwa aliimaan, hada huwa aliimaan. Qaala wuxuu uhi fawallaahi allaan ku dhaartay, maa zaaluu maysan ka zuulin yu'annibuunanii, inay dhagha iga raacahayaan. Atta'niib waa canaanta, waa canaanta xaddhaafka ah ee culus. Nin baa ku canaanta tartiib kula hadla, canaanta qaylada wadata ee dhagaraaca wadata, indhaha lagugu caddeeyo ee dhinacaha lagaa galo ilaa aad tiraahdo waan toobadkeena iyo celiya, taasaa la yidhahdaa ta'niib. Saxaabigu aad bay reerka oola dagaalameen, leanno warkaasi hadduu ku soo baxo waa reer Bani Israiil o dhan bay eedu gaadhaysa, taasay ka cararayaan. Maa zaaluu maysan ka zuulin yu'annibuunani, inay canaananhayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay ku hamiyey, an arjic ilaa rasuulilah, rasuulka inaan ku laabto oo fa ukadiba nafsa, nafteed aan beeniyo, oo dhan nabi allow warka horan kuu sheegay een kuuri cudurdaar melihi, been buu ahaa, maxaa run ah? Cudurdaar baan lahaa. Warkaas ilaa igu dhoweeyeen baan halkaa gaadhay. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi balukaadiyo oo hal laqiya, ma la kulmay haadaa warka aan samayn maciya aniga la jirankayga axadun axad aadama ah, saxaabadii kale hadhay aniga ila midkaahayd sidaasoo kale wax lagu yidhi oo nabiga runta u sheegay ma jiraa? Qaaluu waxay dhaheen nacam, haa, laqiyahu macaka, hawshaa nabiga waxaa kula kulmay adiga lajirankaada rajulaan, laba nin, qaalaa yidhi mila maa qulta, waxaa tidhi oo kaloo dhan cuurdaan maanan lahayn, kas iyo maag baanu u hadhnay. Wa qiila lahuma, waxaa loogu jawaabay mila maa qiila laka, wix lagugu jawaabay oo orod, ama hadaa faqad sadaqa, orod ilahu rabbi xukumaya hawshaada. Qultu waxaa idhi buuri man huma, labadaa nin waa kuwama? Qaaluu waxay dhaheen Muraaratu bnu Rabiica Alcamri, nisba ilaa Bani Camr bni Cawf, waa qoys ansaareed, Bani Camr bni Cawf ibnu Malik Alawsi, waa qoys ansaareed reer Aws awey, iyo Wahilaal Umayat Alwaaqifi, labadaa wadaad baa sidaasoo kale la yidhi. Waa tahay.
Qaala wuxuu ihi saxaabigu, fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni saalixayni, laba nin wanaagsan, qad shahidaa Badran, Badar ka qayb galay, fiihimaa waxaa ku sugan uswatun, dayasho. Markaasuu qababayba laba saxaabi miyaasaa lagu dhow reer Badar ahaa, ayagaan ku gowracanahay, ila isagu Badar ima caqabi buu ahay. Qaala wuxuu uhi, famadaytu, waan tegey, xiina dakaruuhumaa li, markay ii sheegeen baan tagoon dhaqaaqoon iska daa warkiina reer Bani Salimow, waxaad doontaan sheegeen, marba hadday labada nin sidaa la yidhi ayagaan ku gowracay, daaye. Wanahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa reebay, can kalaaminaa, la hadalkaygii. Wuxuu nabigu yidhi saddexdaa wadaad lalama hadli karo, Kacab iyo Hilaal iyo Muraara. Ayuha alaaatu, saddexdaa iyadii baan yaan markaas ku gooni yeelaya. Marka waa marfuucun fi maxalli nasbin mansuubun bitakhsiis, takhsiiski. Ayuha alaaa, saddexdanuu nabigu yidhi, 80-ka kale farahu ka qaaday, saddexdii runta sheegtay uu nabigu yidhi lalama hadli karo. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii kadib mare ee ka hadlay duulaanka uu nabigu goynoola baxay buu nagu khas yeelay cadama alkalaam. Fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeray. Wareegto nabigu soo saaray, boolis ma diray, ciidan ummadda ma daba dhigayo, amarkaa keliya yaa dhaqan gelaya. Fajtanabana annaas, dadkii baa naga dheeray. Aw qaala wuxuu yidhi tagayaruu lana, waa isku kaya bedeleenba. Dadka shalay fiicnaa ee tolka lahaa, xataa kuwii canaanan haya lahaa isbeddel baa yaa wejigii beddeshay, meel loo dhaqaaqa ma laha. Xataa tanakarad lii, ilaa isku kay bedesho i dafirtay buu lii aniga fii nafsi, aniga la ahaashahayga, alardu, dhulkii baa inkiray buu. Madiino iyo beerihii qababaan u hadhay baaba inkiray oo iga kacleh oo meelaan fadhiistaan waayo. Ruux walba walbahaarku xad dhaafo oo aad u walbahaaro ayaan garanay meeluu marayo, dhulkaa inkiri, bahalluu kula noqon, dadkii baa nooc kala noqon, indhaha aan ismac u shaqaynayn. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, dhulkii mabahba dhulkaan aqaanay. Falabitna, waan nagaana, calaa dalika, sida ayada, 50 leylatan, 50 habeen. Fa amaa saaxibaya, labadii saaxiib Hilaaliya Muraara, fastakaanaa, waa xasinaa iyagu, wa qacada, waa iska fadhiisteen, fii buyuutihima yabkiyaan. Laba nimuna waa yeelay ahaayeen. Marka iyagu nabigu go'aanka soo saarayba waxay dhahen dadka ma dhac socon karo, nuugtaa iyo ilxumadaasi, guriga iskaga urursadeen, yabkiyaan, iyagoo ooyaya, ilmada doogaya. Wa ama ana, asagu nin la yaro wey, fa kuntu waxaan ahaa buuhi ashaba alqawmi, saddexda ragga ah ninka u da'yar, wa ajladam, u xoog badan. Fa kuntu waxaan ahaa buuhi akhruju, kii baxa oo fa ashhadu salaata, salaadan ka qaybgeji maca almuslimiin. Amaa Hilaal iyo Muraara iyagu guryahooday ku tukanayeen. Maxaa ninka wareegta laga soo saaro ee la mamnuuca in laga hadlo, lala hadlo oo laga hijroodo, cudurdaar sharci u haystaa inuu gurigiiska iskaga tukado jamaacada. Laakiin Hilaal isagu Kacab wuxuu yidhi sibasibay dhaantahay, bal iska dhex socoon, waranku ha kugu dhacee, la soo tuko. Faashhadu salaata maca almuslimiin, muslimiintan la soo tukanaya. Wa atuufu fi laswaaq, suuqana waa iska dhex qaadahay. Walaa yukallimunii axad, juuq waxay dhihi ma jiro. Juuq hadda masaajid baan lagu salaamaynin, suuq baan lagu salaamaynin. Wa aatii rasuul Allah, rasuulka ilah baan u tegay bur mararka qaarkood, fa usallimu calayhi, markaasaan salaami, wahuwa fii majlisihi, asagoo fadhiya meeshuu ku tukaday, fi salaa, bacda salaa, salaada kadib. Fa aquulu fii nafsi, waxaan is odhan, hal xaraka shafatayhi, dibnihiisa nabigu ma dhadhaqaajiyey, bishaama ma dhaqaajiyo oo salaanta maa kaa qaaday, biraddi salaami, salaanta qaadadeeda, am la? Idan mararka qaarkood buu waan u qasti jir nabiga intaan agtiisa soo dhowaado oon fiiriyo yaan salaan xoog badan salaami jiray. Waxaan kaasa waxaan ku beltay nabigu salaantii ma qaado, bishaan cod maba jiro, asagu cod ma jiro iyo soo fiirin midnaba iyo weji la siiyo, laakiin salaantii ma qaada mise ma qaadin, inaan laga qaado xataa markaas way aan laga qaadin way bannaan tahay, shib laga dhaho, maxaa waa lagu ciqaabahayaa, ganax baa kugu socda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, indhaha lagugu guba, laga dhaqaaqi, laanna waxaa kugu socda ganax. Marka ama malaa'ig ha kaa qaado ama weliyi Ilahay kaa qaado, aday ku taalla. Uma usalli, waan tukan buuri, qariiban minhu, nabiga meel u dhow baan ku tukanayaa. Wa usaariqu, waxaan ku xaday nabiga ku xadahaya, annadara, daymada. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, salaadayda markaan kusii jeedsado, qibladii xagga usii jeedsidoon meesha sujuudda fiiriyo, nadara, nabigu waa isoo fiirinayaa, nabigu ishu igu soo eegayaa, cadhow u soo eegayaa, waa nin loo cadhaysan yahay. Wa idaa iltafatu naxwa, markaan raxmatowso nabiga xaggiisa soo eegana, acrada canii, wejigu iga dadbahaya.
Markaan sii jeedsado nabig wuxuu fiirin buu markaan soo jeedsado iga sii jeedsanaya. Markaasuu ogaaday hawshu inay tahay hawl culus oo kas iyo maag loo samaynayo oo ciqaab ah. Xataa idaa taala, markuu igu dheeraaday, daalika arrinka calaya dushayda, min jafwati lmuslimiina, goyntii muslimiinta igu dheeraatay, mashaytu, waan iska lugayey, waan iska dhaqaaqay, maalin maalin beerihii baan aaday, xaggi beerihi. Xataa tasawartu, ilaa aan fantay, tasawartu, ilaa aan fantay buu, jidaara xaa'itin lii, cafwan, jidaara xaa'ita Abi Qataada, Abi Qataada beertiisii derbigeeda baan fantay. Albaabkii maba soo gelinba, xabiirkii kadinkiisii albaabka ma soo, derbigu farto ka soo dhacay, miirba ma hayo. Wuxuu ka baqa hadduu albaabka ka soo inuu albaabka laga celiyo, ila waa nin la goyn haye. Beerta albaabka ma soo, albaabka beerta ma soo aadin, muxuu soo aaday? Dhabarku ka soo dhacay. Wahuwa ibnu cammi, waa in adeerkay, waa isku qoys guud bay isla yihiin, ma aha xataa reer Bani Israiil ma ahayn ninka la yidhaahdo Abu Qataada ma ahayn, laakiin qoys awal lixadin iskugu imaadaan baan filaya. Wa axabu nnaasi ilaya, ninkan oogu dadka loogu jecelyana waa ahaa buuri Abu Qataada. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaam, Ilahay baan ku dhaartay salaanta iga muusa qaadin buuri. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, anshuduka Allah, anshuduka billah, allaan kugu dhaariyey, hal taclamunii, ma ogtahay, uxibu Allaha warasuulah, allaan kugu dhaariyey, ma ogtahay inaan Alla iyo rasuulkiisa jeclahay? Tanaaba ka darantay hore. Fasakata, shib buu iska yidhi, juuqba dheh. Facudtu, waa noqdo, fanaashadu, mar labaad baan dhaariyey. Fasakata, waa iska aamus. Facudtu, waa ku laabto, fanaashadu, mar labaad baan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Qataade: Allahu warasuuluhu aclam. Inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay Allihii rasuulkiisaa garanaya, anugu garan maayo. Wata kugu daran ninkii intaad garab taagnayd ee dagaal walba aad u heelisay, aad garab tahay ee ku yaqaana waxaa tahay, kor iyo hoosba kaa warqabay, sir iyo saaqba ku ogaa, yaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay rasuulkiisa inaad jeceshahay anugu garan maayo, Allihii rasuul baa garanaya. Weli waxaa ku jirta, haddaad Allihii rasuulkiisa jeceshahay, maxaa sida laguu gelayaa? Yani ciqaab weeye, ciqaab baa lagu samey, waa la ganaxaya. Idan taas waxay tusaysaa adoo ku dhaartay inaadan hadlin ama ruux aan la hadlin, haddaad tiraa Allah wa rasuulu aclam, inaysan hadal la ictibaarinayn. Abu Qataada lama hadlin ninka hadda, waxaa weli uun masale cilmigu ka hadlay, Allah wa rasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi saxaabigii: fafaadad caynaaya, indhihii baa fakaday buuri, waan ooyey, wuu ilmeeyey. Wuxuu marahaya hadda, waxay maraysaa iimaankiisii xataa in loo sadiqi waayo. Allihii rasuul baa og baa la yidhi. Fafaadad caynaaya, indhahaygii baa butac, waa ilmeeyey. Watawallaytu, waan jeedsado, isma jiray, xataa tasawartu aljidaara, ilaa haddana derbiga aan fantay, meel kalaan ka dhacay buu. Fabaynamaa ana amshi fii suuqi almadiina, xilli aan suuqi Madiina dhex socdo, idaa nabatiyun, mid beerley ah mudh igu soo yidhi. Idaa nabatiyun, beerley, ninka fallaxa ah ee beeraha ka.